Waxay ciwaan uga dhigeen "The Myth of African Intellectuals: The Failure to Produce Leaders". Waxaa jirta cabasho guud oo ay qabaan bulshooyinka Afrikaanka ah. Inta ugu badan cabashadaasi waxay la xidhiidhaa dowladnimada iyo hoggaaminta. Waa mushkilad soo jireena tan iyo intii ay xornimada ay qaateen dalalka Afrikaanka ah. Ka hor intii gumaysigu haystay, waxa ahayd xilli ay u halgamayeen amaba isu dhiibeen awoodo shisheeye, laakiin intii ka dambeysay dowladnimada ay heleen, cabashadooda ugu weyne waxa ay ku qotontay dowladnimadooda iyo hoggaaminteeda. Inta ugu badanna cabashadaasi waxaynu saaraynay isla guumaystayaashii. Marka caawa waxaynu doonaynaa inaynu si aqoonaysan aynu isula eegno dadka waxgaradka ah ee Afrikaanka ah oo aynu ka mid nahay, ee ay tahay in ay iyagu ay darsaan waaqicooga nololeed, fahmaan qaabka ay u nool yihiin iyo shuruudaha looga baahan yahay si ay ugu noolaadaan sida ummadaha kale, isla markaasina ay soo saaraan hoggaaminta, in ay wacyi abuuraan nuxurku u yahay. Waxaan kelmadda koowaad aan siinayaa Mustafa Sharmaarke oo aragti guud inaga siin doona mowduucan inoogu cinwaanaysan ismoodsiiska waxgaradka ama aqoon-yahanka Afrikaanka iyo guuldaradooda inay soo saaraan hogaamiyeyaal. Waxaan siinayaa 17 daqiiqo. Kusoo dhawow.
Mudane Axmed iyo Doctor Maxamed, dhammaantiin iyo qolada bahda saxaafadda, waan idiin wada mahad celinaya dhammaantiin. Thank you, aada baad mahadsantiin. Mawduucan halkan inuugu qoran ee ah Africa mutacalinkeedu waxaa laga aaminsan yahay inuu ku fail garoobay inuu Africa in terms of economic ama political affairs ama social affairs uu Africa kor u qaado, muu ku guuldaraystay mutacalinka Afrikaanku iyo waxa laga aaminsan yahay. Si guud ayaan u dulmari doonaa. Si guud baan siyaasadda Africa say usoo socotay iyo African leaderskii iyo waxa ay wadeen iyo aan u dulmari doonaa waqti kooban oo laga yaabo inaan 15 kusoo koobo minutes. Kadibna Axmed baa sii daadejin doona oo qeybta daadejinta qaadan doona. Si guud Africa waxaa lagu sheegaa inay tahay world's second largest continent, oo hal qaaradunbaa ka weyn. Sidoo kale waxaa lagu sheegaa inay tahay qaaradda labaad ee ugu dadka badan, oo almost 1.2 billion ayaa ku nool baa la dhaha Africa wadada oo population ah. Africa waxay ku sheegaan 54 wadan oo si full ah oo recognition u haysta iyo laba wadan ee Somaliland ku jirto oo wax aqoonsiya lahayn iyagu weli. Marka 56 bay noqonayaan. Africa waxaa lagu sheegaa in lagaga hadlo in ka badan 250,000 oo af oo native languages, sidoo kalena laga haysto dhowr boqol oo diimood oo kala duwan. Waxaase la sheegaa waxa ugu diin badan Christianityga iyo Islaamka, waxa kale waa others. 80% labadaas ayay noqdaan. Africa waxaa gumaystay toddoba wadan oo waaweyn oo Yurubiyaana, waana la wada gumaystay marka laga reebo laba wadan oo la idhaahdo gumaysigu si toos umu dhex gelin, waa Ethiopia iyo Liberia. Iyo Liberia lama gumaysan baa la idhahda ama way dagaalameen. Waa Belgium iyo Jarmalka iyo Spain iyo France iyo UK iyo Italia iyo Portugal. Intaasaa gumaystay Africa. Marka taasaynu yaro dhex geli doonaa. Waxaa la idhahdaa African history hore oo ka horreeyay gumaysiga waxay lahayn empires yaryar ama boqortooyin yaryar oo koonfurta iyo galbeedka iyo waqooyiga Africaba ka jiray. East Africa waxaynu ka xasuusanaa boqortooyadii Adal Empire la odhan jiray iyo tii la odhan jiray Ajuuraan Empire. Afrikaanka kalena way lahaayeen. Waxaa ugu caansanaa boqortooyadii West Africa ee Ashanti la odhan jiray, oo caasimadda labaad ee Ghana, Kumasi, caasimaday u ahayd. Boqortooyadii kale iyaduna Maali ka jirtay, Mansa Musa haysan jiray baa jirtay, oo qarniga 14aad iyo meelaha jirtay. Waxaa la dhahdaa Afrikaanku waxay isku raaraaci jireen markaa dad af Iyo culture iskugu dhadhow, saasay iskugu raaci jireen. Wixii intaa ka horreeyey may lahayn, intii gumaysigu imanayay wixii ka horreeyey system dhaxaba may lahayn iyo xuduud kala qaybi. Intii isku afiba isku yar dhinac bay ahayd. Saa daraaddeed may lahayn xadaarado saa usii muhiima oo dowladnimada la xidhiidha. Waxaa la dhahdaa Africa gumaysigu markuu yimid ayaa taariikhda ugu muhiimsan ee siyaasadda u bilaabantaa. Gumaysigu markii uu yimid waxaa dhacday in Africa la qaybiyey oo xuduudaha iyo waxaan loo wada sameeyey. Markaa siyaasiyiintii ugu caansanaaye Africa waxay ahaayeen kuwii uu gumaysigu dhalay, isla gumaysiga laftiisa uu dhalay. Saa daraaddeed markii la qaatay xornimada Afrikaanka, siyaasiyiintii uu gumaysigu tababaray ama hogaamiyaashii uu gumaysigu tababaray ayuunbaa Africa siyaasaddeedii gacanta ku wada dhigay, kuwaas oo markaa wax kastoo ay sheegi jireen most of them ka been sheegay, aan run ka sheegay, dalalkoogiina mushkilado fara badan ku keenay. Waxaa la yidhaahdaa oo tusaale loo soo qaataa ninkii la odhan jiray Kwame Nkrumah. Kwame Nkrumah wuxuu ahaa nin aada ugu halgamay Ghana inay xorriyad hesho. Muddo aada u dheer buu halgamayay, waxaana macalinkiisa lagu sheegaa nin la odhan jiray Marcus Garvey oo Jamaican ah. Waxay ku kulmeen baa la dhahdaa Lincoln University, jaamacad la yidhahdo oo ku taala Pennsylvania. Halkaa markii ay ku kulmeen, Kwame Nkrumah wuxuu tacliin ka bartay ninkaa la yidhaahdo Marcus Garvey oo Jamaican ahaa. Ninkaas markaa waa ninkii lahaa dhammaan halhaysyadii uu adeegsan jiray ama most of them uu adeegsan jiray ninkii la odhan jiray Nkrumah. Halhayska waxaa ka mid ahaa "Africa is for Africans", oo laga soo dhiraandhiriyey sheekadana "Soomaaliya Soomaali baa leh, Africa African baa lagu odhan jiray. Markaa wuxuu ninkaasu noolaa ama uu dhashay 1887-kiiba ku dhashay Jamaica. Kadibna wuxuu waxbarashaya u yimid arrimahaas Maraykanka. Kadib waxay kulmeen Nkrumah. Ninkaas markaa wuxuu aasaasay wax la idhahdo Universal Negro Improvement Association. Dhaqdhaqaaqaas wuxuu ahaa in Afrikaanka oo dhan la mideeyo. Deeta wuxuu rumaysnaa Afrikaanka ku nool ee Southern India ama Caribbeanka ama North America ama Central and South America inta la wada keeno qaaraddii kasoo jeedeen lagu wada celiyo, kadibna ay system dhistaan. Ninkaas wuxuu dhintay 1940-aadkii buu dhintay, waxaanu ku dhintay London. Waxaa dilay wax la idhaahdo xanuunkan dhanqalalka, maxaa faalig, faaligaa dilay ninkaas. Intaanu dhiman markaa waxyaalihii markii uu dhintay kadib laga sameeyey waxaa ka mid ah wax la dhahda Garveyism, oo aragtiyo isagu lahaa ahaa. Aragtiyihiisa intii uu joogay wuxuu sameeyey dhaqdhaqaaqaa hore, waxa kale uu sameeyey dhaqdhaqaaq kale oo uu ugu bixiyey Black Star Line. Black Star Line wuxuu ahaa dhaqdhaqaaq la xidhiidha company Africa iyo Maraykan iyo waxa wax u kala qaadqaada, se siyaasad buu ugu talagalay uu Africa dhaqdhaqaaqayga ganacsiga iyo dhaqaalahayga waxa halkaa kasoo galo. Deetna wuxuu sameeyey company uu kaasi sii dhalay oo la yidhaahdo Negro Factories Association, oo ah in Afrikaanku warshadaha yaryar ay ka soo qaataan waddamada horumaray, kadibna Afrika la keeno, kadibna Africa ay qaadato siyaasadda la yidhahdo industrial policy. Industrial policy markaa waxay keenaysay in Africa ay resourcekeeda iyadu hagaajiso, kadibna isticmaasho, kadibna dhoofiso. Taasuu ku waday isagu. May suurtogelin isaga dabadii, laakiin waxaa ku dayday rag fara badan oo Afrikaan ah oo madoobaa oo qaaradda ka soo jeeda oo Nkrumah u horreey. Nkrumah markuu duruustaa soo qaatay uu kusoo noqday Ghana, xorriyaddii buu u halgamay, halgamay, halgamay. In the end of the day waddankii uu qabsaday. Waddankii markuu qabsaday, intii aanu qabsan wuxuu ku doodi jiray in Ghana laga dhigo nidaam multi party system ah oo xisbiyadu badan yihiin oo doorashadu xalaal tahay oo xorriyadda hadalka la ogol yahay oo dowladnimadan casrigaa la qaato. Markii waddanka qabsaday one party system buu ka dhigay, one party system, hal xisbi, sidii xisbigii Soomaaliya oo kale. Waa isla sida xisbigan imika Paul Kagame ee Rwanda. Waddankii uu dhisay Paul Kagame, wuxuu sameeyey wax la idhaahdo infrastructures qurqurux badan, tacliinta wax fara badan buu ka qabtay, laakiin waa one party system. In the end of the dayna waxaa laga yaabaa inay isku dilaan arrinta. Waa tabtii dowladdii Jamhuuriyaddii Soomaalida ee burburtay. Dabadeed wuxuu odhanayaa, dhowaan baan arkay isagoo inta badan wuxuu aada u horumariyaa ciidankiisa, uu baqanaya. Wuxuu markaa la hadlayay ciidan fara badan u tababaray. Dabeed wuxuu lahaa: "Aniga Paul Kagame ahaan waa lay dili doonaa, waxa ay dili karaa Yurubiyaanka, laakiin idinka idima qaybin doonaan." Isagoo markaa beer la hawsanaya oo diidaya in lagu yidhaho lagula tartamo. Arrimahaas oo dhan suu iskaga sii wada qaado waa inuu ka dhigo one party system buu ka dhigay. Waxaa la idhahdaa in the end of the day waa tii la dilay Nkrumah.
Markii la dilay, Afrikaanku waxay eedda saareen gumaysigii, oo waxay dhahan gumaysigii baa waxaan ka dambeeyey, gumaysigii baa Afrika burburiyey. Waxa weeyaan ninkaas iyo niman fara badan oo kaleba waxay ahaayeen dad wixii ay ku baaqeen iyagu burburiyey, aan soo saarin wixii ay rabeen, aan ku dhaqmin tacliinta ay rabeen. Waxaa la tilmaamaa Africa dhowr nin baa ugu roonaa, ama mid baaba lasoo qaataa inta badan, nin la odhan jiray Mwalimu Nyerere oo haysan jiray Tanzania. Ninkaas wuxuu ahaa, baa la dhahdaa, madaxweynihii ugu wacnaa ee Africa soo mara. Mwalimu wuxuu sameeyey inuu Tanganyika iyo Tanzania isku daro, kadibna uu ka noqday president. Markii uu president ka noqday, si fiican buu wadankii u hagaajiyey, dalkii uu dhisay, waxaanu powerka saaray tacliinta, waayo wuxuu ahaa originally macalin. Isagoo macalin ah ayaa wuxuu ka qayb qaatay la dagaalankii gumaysiga. La dagaalankii gumaysiga markuu ka qayb qaatay, gumaysigii baa qabtay. Waxay ku yidhahdeen laba doorasho soo kala gal: in tacliintaada aad macalinka ahayd aad ku shaqayso iyo inaanu taa kaa eedhino, si cunaqabatayn ay ugu sameeyaan. Hade wuxuu yidhi halhays aad u qurux badan oo ahaa: "Macalinimada waxay ahayd by my choice, anaa doortay, laakiin siyaasadda waxay ahayd accident aan ku dhex dhacay," isagoo le waxba dee waddanka u qaban maysaan. Waxaa laga soo wariyaa hadallo aada u farfara badan oo wanaagsan oo qiimo badan oo Africa oo dhan anfaca. Waxaa ka mid ahaa inuu yidhi: "Waxaan soo saarayaa muwaadiniin waddada ay dul marayaan aanay ka qiimo badnayn, iyagu ka qiimo badan." Waxaan u ka waday, haddii aan infrastructureska dhiso sidii Jumhuuriyaddii Soomaalida ama tan imka Paul Kagame waday iyo waxaas oo dhan, kuwa ku dul nool haddaanan dhisin, in the end of the day iyagaa burburinaya, gacantoodii ku burburinaya. Waana dhacday in badan Afrika dhexdeeda. Dad hadalkaasuu lahaa yaabka badan. Wuxuu ahaa nin African socialist ama dadkii ugu horreeyay ee qaatay nidaamkan bidixda. Ninkaa la dhahaa Nyerere nidaamka bidixda markii uu qaatay, wuxuu usii gudbay waxa la dhahaa Pan Africanist buu ahaa. Waxaa dadkii ururkan African Unionka asaasay. Wuxuu ahaa ninkii keenay hadal aada u qurux badan oo ahaa, waxaa la tartamay nin la odhan jiray, I think inuu ahaa Cali Xasan. Intaan laga guuleysan ka hor buu hadlay, isagoo tilmaamay inaanu tartamahayn, aanu diyaar u ahayn inuu sii haysto waddankiisa. Wuxuu yidhi: "Tanzania waxay u baahan tahay new leader la challenge gareeya their new problems ay u baahan tahay," oo ah mushkiladahan imika ku cusub Tanzania anigu waxba kama qaban karo. Way yar yihiin Afrikaanka saa u fakara ee raba inay soo saaraan hogaamiyayaal cusub oo challenge gareeya mushkiladaha cusub ee waddanka ama qaaradda oo dhan ka jira. Marka Africa waxaa la dhahdaa marka lasoo qaadanayo dadkii ugu wanaagsanaa, isagaa kow ka ah. Wuxuu ka mid ahaa ninkaa la dhahaa Nyerere ninkii qaaday ololihii lagu riday Idi Amin. Idi Amin wuxuu kelitaliya aada u madax adag, 300,000 oo qof buu ku dilay Uganda, xoog buu xukunka ku qabsaday, xoogna waa lagaga saaray. Isaga ajandaha lahaa. Waxaa kaloo ninkani keenay inuu campaigner weyn u ahaado Black Majority Rule in South Africa, mashruucii la odhan jiray Afrikada Koonfureed ha hogaamiyaan dadka tirada badan ee madowga, oo white minority ba ayaa hogaamin jiray markii hore South Africa. Wuxuu ninkaas markii dambe noqday oday weyn oo Afrikaana oo mushkilado fara badan oo Afrikaa galay, gaar ahaan West Africa mushkiladihii ka jiray oo dhan. Siyaasad ahaan markaa waxaa la idhahdaa ninkaas wuxuu ka mid ahaa raggii yaraa ee loo garaabi karo ama la odhan karo Afrika kaalinta ku lahaa wax fara badan buu ka hagaajiyey, si fiican buu uga tegey. Markii dambena isagoo wax godoba qabin buu ku dhex dhintay Tanzania, tuulada weliba ku dhashuu ku dhintay, halka African leadersku intooda badan ay baxsadaan marka xilka laga qaado ama la dilaba kow lagaga siiyo. Marka waxaa la idhahdaa ninkaasi wuxuu ka mid ahaa raggii ugu muhiimsanaa ee soo mara Africa oo dhan. Nin waxaa jiri jiray rabay inta badan inuu siyaasadda Nyerere qaato oo la odhan jiray, waxaa la odhan jiray Sam, I think Sam Nujoma ayaa la odhan jiray, Namibia haysta. Ninkaasu wuxuu rabay inuu ka tago waddanka, kadibna uu ahaado socialist, nidaamka bidixda qaatay, Africa la isku dhex furo, Pan Africanist la qaato, waxaasoo dhan. Isagana khasab baa lagaga kaxeeyey, uu ka tegi waayey ilaa khasab xoog lagaga kaxeeyey, laakiin doorasho xoogay ahayd, doorashay ahayd oo dhacday. Sidoo kale waxaa la dhahdaa odhaah aada u caanaa jirto tidhaahdaa: "Taariikhdu cadaalad male, there is no justice in history." The more aad baraarugsanaatan, the more kuwa kaleen baraarugsanayn eed isku waktiga tiin ama isku aad keer horumartaan ama aad dhaaftaan. Saa daraaddeed African leadersku intooda badan may baraarugsanayn, sababtoo ah de waddamo badan oo la gumaystay baa jira maanta si aynaan dhinacna ka gaadhahayn oo Asia oo badnaa. Taasi si guud waxay ahayd siyaasadda Africa sida ay u burbursanayd iyo sida ay ilaa imika u la-dahay dad soo saara nidaam fiican oo siyaasadeed.
Oo nidaamkan multi party systemka ah oo xisbiyo waaweyn ay waddanka ku tartamaan, oo strong institutions leh, hay'ad awood leh oo ismiisaama, sida hay'ad sharci dejineed, xukuumad iyo hay'ad garsoor, oo mid waliba awooddeeda gaarkaa leedahay, oo mid waliba rayidka iyo shacabka iyo danaha ummadda ilaalinayso, kadibna dhaqaale hagaagsan soo saari kara ama waddan hagaagsan oo nidaam hagaagsana. Xagga dhaqaalaha waxaa la idhahdaa Africa natural resourceku way yar yihiin in hogaamiyayaasha Africa soo maray ay ku guuleystaan inay soo saaraan. African resourceka waa la dhoofiyaa, kadibna waa la soo celiyaa. Nidaamka la idhaahdo industrial policyga waxa la idhahdaa Africa waxay isku dayday Ethiopia iyo Ghana. Ethiopia iminka Afrikada kale way ka horumarsan tahay dhaqaalaha, xoog bay ka horumarsan tahay. Afrikaan fara badanna waxay kasoo dhoofsataa resource, kadibna dib bay ugu soo celisaa. Laakiin iyada qudheedu nidaamkii siyaasadday ku khasaaro badan oo muhiimi haystaa oonay ku guuleysan. Waxaa dhaqaalaha Africa aada u hortaagnaa baa la dhahaa corrupted governments jiray oo ilaa iminkana jira, dowlad corruption maydhana, leader corrupted ah iyo dad wada corrupted ah oon system dhaqaaleed oo hagaagsan oo nadiifa lahayn. Africa waxyaalaha ugu muhiimsan ee ku failgarowday waxaa ka mid ah baa la dhahaa waxa la dhahaa central planning male. Central planning waxa weeyaan iminka national plan, wasaarad qorsheyneed oo kale. Wasaaradaha qorsheynta ee Africa mushkiladaha ugu waaweyn haysta NGO maamulaan, resource ma maamulaan, resource ma plan gareeyaan. Waxay plan gareeyaan NGO in liisan la siiyo, midna liisan laga qaado. Africa oo dhan waa most of them waa isku mid, waa dad arrintaa ka wada siman. Waxaana la idhahdaa Africa iminka waxay ku dhowdahay inay gasho economic decolonization uu ku sameeyo China, waayo dalal fara badan oo Africa wuxuu ku yeeshay deyn badan oo dhaqaaleed oona iska bixin kareen oo interest saaran yahay. Waxaa ka mid ah Angola, waxaa ka mid ah Congo, waxaa ka mid ah waddankan la idhaahdo Kenya, Ethiopia, Djibouti. Wadamo badan baa deyntaa u galay. Deete gumaysi kaloo deyneed hadday galaan, waxaa laga yaabaa Africa inaanay xagga dhaqaalaha marka le. Thank you. Iska daawan waxyaaba inaanay Africa dhaqaalaheega marka la dul istaago, waxaa caddaan weyna inay Africa ku guul daraysatay mutacallinkii dhaqaalaha Africa, dowladihii Africa dhammaantood inay dejiyaan nidaam dhaqaaleed oo daryeela ummadooda, nidaamkaasoo ah in muwaadin kasta ama muwaadinad kastaaba uu yeesho right dhaqaaleed oo muhiima. Mahadsantahay, aad baad mahadsantahay. Thank you, thank you, sir, thank you. Waxaa sidoo kale waxaa la dhahdaa ay ku failgaroobeen Africa arrimaha bulshada intooda badan, ama waxaa la dhahdaa social affairska. Social affairska waxyaalaha ugu muhiimsan ee lasoo qaato waxaa ka mid ah curriculumka, oo isaguna qeyb ka ahaa in Afrikaanku ay soo saartaan mutacalimiin ay u baahan yihiin iyagu. Curriculumka waxa ama waxaa la dhahdaa manaahiijta heerka KG-ga ama malcaamadda ilaa digriiga koobaad. Manhajka dalka loo dejinaya haddaanu ahayn mid soo saaraya arday ama mutacalimiin loo baahan yahay oo laamaha kala duwan ee nolosha ah, waxaad qaadatay uun waa manhaj ummad kale samaysatay ku habboonaa, adiga kugu habboonay. Marka Africa arrimaha bulshada taa kow ahaan way ku khasaartay baa la dhahdaa. Waxaa ka mid ahaa waxaa la dhahdo human rightska, oo iyaga qudhoodu ahaa waxyaalaha ugu muhiimsan ee Africa ku guuldareysata, xuquuqda dadka. Africa waxyaalaha ka dhaca waxaa ka mid ah waxa la dhahdaa child labor, waxaa ka mid ah waxa la dhahdaa women is problems lagu sameeya ama abuse, waxaa ka mid ah waxa la dhahdo poverty weli taagan, starvation. Marka xaggaa laga istaago arrimaha bulshada oo dhan, Africa way ku fail garowday. Taana lama odhan karo dowlad Afrikaana oo poverty ka adkaatay baa jirta, ama starvation ka adkaatay, ama ka adkaatay abuse-ka carruurta iyo dumarka. Ama sidoo kale waxaa Africa aada u haysta waxa la dhahdaa conflict ku base garaysan clanship iyo religion. 4 sannadood ka hor waxaa ka dhacay waddanka la dhahdo Central African Republic in ilaa 150,000 oo qof oo muslimiina oo tiro yaraa ay dad masiixiyiin ilaayeen. Waxyaalaha ugu muhiimsan ee lagu laayay waxay diin bay ahayd, religion, faith. Waxaa dhacday meesha la dhaha Niger sidoo kale in dagaal diimeed aada u fara badan lagu baaba'ay. Waxaa dhacday meesha la dhaha iyadana Nigeria northernkeeda in dad aada u fara badan arrimaha diinta loo dilay. Africa markaa mushkiladaha ugu waaweyn ee ay ku failgaroobeen inay hogaamiyaan waxaa ka mid ahaa inay ku wada noo coexistence ay sameeyaan kala duwanaanta cultureka iyo diinta, iyagoo ku kala duwan ay dowladahooga wada ilaashadaan, kadibna ay noqdaan dad powerful ah.
Thank you. We're gonna do. Waxaan yaro dul istaagi doonaa, dhowaan waxaa jirtay article la publish gareeyay oo tilmaamaya an open letter to an African intellectual, oo African intellectualska warqada ay dhowr dhalinyara oo mutacalimiin soo wada diyaariyeen, kadibna soo baahiyeen. Inamadaasi waxay weydiinayaan mutacalimiinta Africa oo dhan: Afrikaanku maxay u yeelan kari waayeen Keynes oo kale, ama ay u yeelan kari waayeen Aristotle oo kale, ama ay u yeelan kari waayeen Kant, Galileo iyo nimankii Smith, Adam Smith iyo dadkaas oo kale? Waxyaalaha ay weydiinayeen waxaa ka mid ahaa Africa mutacalinkeeda manaahiijtu soo barta oo dhani inay ahaayeen manaahiij aan ku habboonayn noloshiisa, kana jawaabi karahayn duruufta ummaddiisa, fahansanayna structureka bulshadiisa. Marka waxay ka dhigayeen African ama mutacalinka Africa inaanu fahansanayn social structureka bulshadiisa, kow, inaanu fahansanayn social mentalityga. Labada haddaanu fahansan, manhajku soo bartay inaanu labada ka jawaabi karahayn. Sidaa daraadeed ninka qofka mutacalinka Afrikaanka markuu imaado meesha ee uu hadlo ama uu ummaddiisa israado wax u qabo, uu ku fail garoobayo liajli waxa weeyaan manhajku bartay oo aada u adag oo aan ummaddiisa ku habboonayn, laba, social structureka aan u fahansanayn, saddex, social mentalityga aan u fahansanayn. Saddexdaa markuu isla waayey, African intellectual uu soo bixi kari waayey. Inta soo baxdayna waa inuu adeegta Western society, aan u adeegin Afrikaanka noloshooda oo dhan ama aan ka jawaabi karaynta. Sidaa daraadeed waxay u arkayeen African intellectualka ugu badan inuu ka fikirayo in sida looga noolyahay New York looga noolaado Laascaanood. Taasna suurtagal ma, duruufo kala duwan, nolol kala duwan iyo waxay leeyihiin carqalado kala duwan oo nololeed. Sidaa daraadeed wuxuu ka imanayaa New York, wuxuu rabaa Laascaanood inuu canaanto. Wuxuu odhanaya maxaa sanuti, wuxuu odhanaya maxaa se New York ku noqon weyde. Waxay ilaa soo noqonaysa wax aan caqligal marna ahayn. Marka waan ka xumaaya inaan waqti badan idinka qaatay, si guudun bay intaasi ahayd. Axmed baa sii geli doona. Waxaan kusoo koobayaa, aan aada uga soo koobayaa qodob ah in guud ahaan Africa mutacalinkeedu say u dhan yihiin, mutacalinka dhaqaalaha, mutacalinka sayniska, mutacalinka caafimaadka, any kind of intellectual, inay qirtaan in Africa mutacalinkeeda ay ku fail garoobeen inay bulshadooda horumariyaan in terms of political ama economic ama social affairs. Marka la qirto, wax la sameynaya marka maxaa xala? Systemskan imika aynu haysan o dhan waa failures aan aaminsanahay, mana aha system bulshadana horumarin kara. Dhinac walba waxay noqonaysaa bulshadu mid mar kasta cabata. Thank you.
Waxaan doonayaa Axmed Xiis in uu aragtidaa guud uu ku sameeyo daadejin oo xaaladdeena goboleed, innaga Soomaalida haddaynu nahay iyo dalalka jaarka inala ah ee inagu xeeran, uu hoos ugu sii daadejiyo doorka intellectualiskooga iyo hogaaminta. Kusoo dhawow, Axmed.
Soomaalidu waxay aaminsan yihiin qofka qoraalka ku wanaagsani hadalka kuma wanaagsana. Intaa kolley inta dadka aan isnaqaano, asxaabta halkan fadhida, waxaan isku baranay qoraal. Marka waxaan rajaynayaa inay taasi isaacidi doonto oo kolleyba maadaama Soomaalidu ay aaminsan yihiin qofka qoraalka ku fiicani uu ku liito hadalka, mar walba waxaan rajaynayaa markaa inay ka yara fiicnaan doonto, hadalkaygu uu heli doono soo dhaweyn. Run ahaantii sharaf bay ii tahay caawa Siilaanyo National Library iyo dad waxbartay oo mutacalimiina inaan hortooda soo istaago, laakiin taasi runta inaan sheego iima diidi doonto. Bilxaqiiqatan aqoon-yahanka Soomaaliyeed, aqoon-yahanka Somaliland, waxaan si qoto dheer u aaminsanahay inuu fashilmay. Waxaan anigu aaminsanahay, haddii aan daraasadeeyey aqoon-yahanka Soomaaliyeed oo ka mid ah aqoon-yahanada Africa, in uu ka soo bixi waayey wixii laga filayay. Afrikaanku runtii markii ay xorriyadda heleen, waxa ay mid aamineen aqoontu inay tahay waxa horumarka lagu gaadhayo, ama ninku markuu doonayo inuu hogaamiye noqdo waa inuu aqoon yeeshaa. Haddaba aqoonta uu yeelanayaa waa tuma? That's a question. Europeanka runtii uu Mustafa adeerta aadka uga sheekeynayay oo ah wadan qaaraddii ina gumaysatay haddaynu Africa nahay, Waxay leedahay abtirsiin xagga aqoonta ah. Abtirsiinta aqoonta waxaa ka mid ah waxa la yidhaha enlightenment. Enlightenment waxay dhalatay nin Faransiis ahaa, philosopher oo ahaa oo loo jeeda René Descartes, ayaa wuxuu soo jeediyey waxa la yidhaahdo "I think, therefore I am", waxa la yidhaahdo oo ah haddii maskaxdayda aan isticmaalo waxaan gaadhayaa horumar. Sida mar dambe la ogaaday, Descartes waxa uu ka tegey emotionka waxa la yidhahdo. Bini-aadankuna waxa ay kugu fahmayaan marka ugu horeysa inaad dareenkooda ka jawaabtid, waxa ay dareemayaan. Hillary Clinton doorashadii 2016-kii laga adkaaday, waxaa jirtay slogan cajiib ahaa oo ay xustay oo ahaa waxa markuu qofku cadhaysan yahay, marka uu qofku wax tabayo, dad iyagu marka ay tabayaan wax ka maqan, sida tusaale ahaan waddooyinka burbursan ee magaalada Hargeysa, haddii aad iyagoo cadhaysan usoo bandhigtid inaad horumar u samaynaysid oo aad wax ka qabanaysid waddooyinka burbursan, kuma dhegaysanayaan ilaa aad la cadhootid mooyaane. Waa inaad dareenkooda ka jawaabtid. Markaa Descartes iyo every intellectual, aqoon-yahan kasta, Africa or everywhere else, waxa uu marka uu hadlayo, presentationka marka uu sameynayo, waxa uu sameeyaa, waxa uu define gareeyaa problemka, mushkiladda ayuu qeexaa. Kabacdina waxa uu analyze gareeyaa mushkiladdu, analyze gareeya, ugu dambayntana waxa uu keenaa xalka lagaga baxayo mushkiladda haysata waddankiisa ama dalkiisa. Laakiinse bini aadamku runtii saas ma aha. Waxay bini aadamku wax ku fahmayaan kow, marka koowaad inaad attentionkooda aada gacanta ku dhigtid, adigoo aan ka hadal mushkiladdii haysatay. Waa inaad attentionkooda gacanta ku dhigtid. Attentionkooda markaad gacanta ku dhigtid bay ku dhegaysanayaan. Haddaba aqoon-yahanka Soomaaliyeed oo ka tirsan aqoon-yahanka Africa oo aaminay marka uu individually, keligii marka uu fekero ee uu caqligiisana isticmaalo, inuu keenayo xalkii keenayo, waxay noqotay wax runtii u shaqayn waayey Afrikaan badan oo ay Soomaaliduna ka mid tahay. Taasi waxay sababtay in markay gaari waayeen wixii laga filayey inay vacuum, haddii aan qaato kelmadu Daahir Rayaale Kaahin hadda ka hor siyaasadda Somaliland kusoo daray, vacuum. Aqoon-yahankii waxa uu cidla ka dhigay meel cidla ah hogaamintii. Halkaa dabeetana waxaa kusoo hayaamay sida qaxootiga u yimi dadkii runtii aan u qalmin inay ummad hogaamiyaan. Waxaan xasuustaa hadda ka hor, anigu waxaan ka hadlayaa si arrimaha Soomaalida, gaar ahaan arrimaha Somaliland. Siilaanyo maalintii ay iscasileen golihiisii wasiiradu waxa wareysatay BBC da. I don't know qofkii hadalka u qoray ama inuusan yidhiba, anu ma garanayo. Waxa uu yidhi dad badan oo bilaa camal ah baa suuqa jooga oo buuxinaya nimankani shaqadii ay ka tegeen. Positionska ummadda laga hogaamiyaa ma dad meel bilaa camali ay yimaadaanba? Waa su-aal. Maya, maaha. Meel ay dad bilaa camali ay ummadda ka hogaamiyaan runtii ma aha. I remember hadda ka hor Boqor Buurmadow wuxuu yidhi dad baa ku soo barakacay meeshii ummadda laga hogaamin lahaa. And that's waxay timi waxaasoo dhanina markii qofkii aqoon-yahanka ahi uu buuxin kari waayey wixii laga filayay. Maxaa u sababay haddaba aqoon-yahankii inuu buuxin waayo wixii laga filayay? Waxaa u sababay laba qodob: aqoonta uu baranayo oo ah mid forgery ah. In badan Somaliland waxay leedahay waxa leedahay quality control, laakiin ma laha cid aqoonta eegta ma forgery ba mise waa wax caadiya. Waa qodob. Qodobka labaadna waxa weeye aqoonta dadka intellectualka ay baranayaan miyay tahay aqoontii ku habboonayd ee ummad lagu hogaamiyo? Another question wey. Maya, ma aha. Anigu waxaan waddanka ka baxay runtii 2004-tii. Waxaan maray India, Asia, waddamo kaloo ka mid ah, Yurub baan tegey. Intaaba waxaan baadigoodii aan safar ku jiray bal inaan ogaado KNOW, knowledge. Dabeetana waxaan ogaaday Orientalka oo waddamada Muslimiinta ee Carabtu ay ka mid yihiin iyo Occidentalka oo ah Westernka, labaduba inay leeyihiin sir ama cilmi u gaara qofka hogaamiyaha noqonaya. Carabtu tusaale ahaan saddex kelmadood bay aqoonta u yaqaaneen: waa tarbiyad, tacliim iyo ta'diib. Weer xaggay ta'diibtii ku gelaysaa aqoonta?
Xageebay keebaa baranaya? Galbeedkuna ilaa iyo maalintii Antonis ay philosophiga ay ku rogrogi jireen ilaa iyo iminka waxaa jira cilmi unique oo ah oo la baro dadka ummadda hogaaminaya, mutacalimiinta noqonaya. Waxaa jira iskuulo gaara oo lagu barto. Tusaale ahaan, Ingiriisku wuxuu leeyahay Eton School, school la yidhaahdo oo ay ka soo baxeen 20 ra-iisul wasaare oo ka tirsan 26-ka rais, 46-ka ra-iisul wasaare ee soo maray Britain. Maxay bartaan? Faransiisku kadaale Le Grande École waxa la yidhahdo uu leeyahay oo ay ka soo baxaan dadka dalka hogaaminaya. Dadka dalka hogaaminaya maaha qof engineer ama iskuulladan ay iyagu u yaqaanaan mass, dadka masska ay faraha badan leh ay dhigtaan maaha. Faransiiska iskuulkooda specifically ay dadka madaxda ay ka soo baxaan waxaa la yidhahdaa ENA baa la yidhahdaa, ENEC baa la yidhahdaa. Waxaa markaa dadka halkaa la geynayo lagu tarbiyadeeya kow in laga dilo material jacaylka. Innaka aqoon-yahankeenu haddaynu Soomaalida nahay, marka uu xilka qabto waxa uu ku dadaalaa inuu hanti uu leeyahay samaysto. Material buu jecel yahay. Waxa uu leeyahay oo kale waa selfish. Waxa selfishka ugu wacan, wuxuu ka baqayaa in qofka haddii uu keensado, hadday team lagu wada shaqeeyo, teamwork haddii lagu wada shaqeeyo oo discussion yimaado, waxuu ka baqayaa in lagu sameeyo outshine, laga fiicnaado. Dabeetana wuxuu aqoon-yahanka Somaliland noqday qof alienated ah oo ka dhex fog dadkii kale, kuwa wax ku soo biirinaya iyo mujtamaca intoodii kaleba. Markaa uu dadka ka fogaaday oo hadhowto dib ugu soo noqdo, waxaa imanaysa inuu naftiisa u ka fekero isagu, sababtoo ah waa sidii goodirkii ku noolaa banka Geriyaad. I think qaar idin ka mida inay arkeen banka Geriyaad, banaanka weyne Jabuuti iyo Boorame, gobolka Awdal ka tirsan. Waxaa ku nool xawayaan la yidhaahdo goodir. Xawayaankaasuu fara badan waa xawayaan aada uga fogaaday xawayaankii kale iyo meeshii ay nolosha ku taalay. Marka Afrikaanka sababta ay ugu fashilmeen hogaaminta waxaa ka mid ah tacliinta ay baranayaan iyo qaabka loo tarbiyadeeyey ayaan ahayn tii ay Yurubiyaanku u barayeen ninkooda aqoonyahanka maaha. Sababtoo ah kow, marka koowaad waxaa aqoonyahanka Afrikaanka ah uu xoogga saaraya material. Labo, wuxuu doonaya inuu kursiga fadhiyo inta uu isagu doono uu ka daalayo, halka aqoonyahanka Yurubiyaanka uu doonayo inuu legacy ka tago, inuu sumcad ka tago, wax lagu xasuusto inuu ka tago. Inagu aqoonyahankeenu marka uu xukunka yimaado waxa uu doonaya, waxa uu ka fekeraya waqti kooban, short term buu ka fekeraya, kama fekerayo waqti aada iyo aada u sii dheer. Waxaan uga gudbayaa maxaa waxaan u doonaya inaan ugu dadhaco maxaa ka mid a waxyaabahan hogaamiyeyaasha, aqoon-yahan iyo hogaamiye. Runtii faraq waa udhexeeya. Hogaamiyeyaasha galbeedku maxay culayska saaraan markay doonayaan inay ummadooda ay hogaamiyaan, ama maxaa lagu tarbiyadeeyaa? Waxaa lagu tarbiyadeeyaa hadalka. Iminka halkan aynu caawa isugu nimi waxaynu fadhinaa si tiyaatar ah, laakiin TV-yada in badan baa daawateen. France, England, America qaabkan uma wada fadhiistaan ninka madaxda ay markuu hadlayo. Waa qodob ka mid a circle oo ay ka keeneen muslimiintii hore. Muslimiintu qaababkay waxu baran jireen kow waxa ahaa xalaaqa wax la yidhahdo. Circle baa la soo geli jiray, wadaadkuna kursi ay ku fadhiisan jiray. Marka aad ii soo dhawaataan waynu isdhex geli karaynaa, laakiin marka aad aada iga fog tahay, hadalkaygu distanceka uu kugu soo gaadhaya iyo dareenkaygu distanceka uu kugu soo gaadhaya dhexda kulmaya. Bal u fiirsada Congresska Maraykanka, dabadiisana waxaa fadhiya mid ah, dhinacana qayb baa fadhida, dhinacana qayb baa fadhida. Waxaasi maaha wax si accidentally u dhacay, runtii maaha. Waxaa ka mid ah hadalka. Haddaba hadalka toddoba nooc bay yidhaahdaan ayuu qofku ula hadli karaa ummad markuu wax soo gudbinayo. Kow, inaan si lecture wax u galo. Labo, inaan advocacy, cid aan u doodo, sida dadka danyarta, sida shaqaalaha, oo Mustafa aan aada uga hambalyaynayo runtii, aadna ugu bogaadinayo inuu ka mid yahay dadka farakontiriska ah ee u dooda dadka shaqaalaha ah ee ku dulman ee xuquuqdoodii ku habboonayd aan ka helin iyo kuwa aan shaqada helinba. Iminka Somaliland half a quarter of a million, rubuc milyanka marka rubuc laga dhigo baa primaryga, waxbarashada primaryga ee intermediate-ka ku jira.
Dadkaasi 10 sano ka bacdi shaqay u baahanayaan, yaa u diyaariyey? Dadkaasi waxay u baahanayaan hooy ay ku noolaadaan, yaa u diyaariyey? Ninka siyaasiga ah ee ummadda doonaya inuu matalaa waa inuu advocacy u noqdo baahihii mujtamaca yaalay, waa inuu ka warhayo baahidoodii. Haddaba advocacy iyo lecturing ma aha kuwa ugu soo gudbinta ugu dhow ee uu wax ku gudbin karo aqoonyahanka ama hogaamiyuhu. Ninka hogaamiyaha ee reer galbeedku wuu ka aqoon badan yahay aqoon-yahanka jaamacadda dhiga. Tusaalaan idin siinaya: magaalada Athens 2500 oo sano ka hor waxaa joogay aqoon-yahan, dad shaqeeya, ciidina way u tiri jirta, talada gacanta way ku haysa. Pericles nin la yidhaahdo ayaa ahaa hogaamiyahoodii xilligaa talada hayay. Waxaa jira hadal qof kasta oo hogaaminta baranaya la baro oo uu jeediyey meel xabaalaa ka jeediyey Pericles. Waxaa qalin hal u qortay Asfasiye gabadh la yidhaahdo oo macalimad u ahayd Soqraat, Plato macalinkiisii, Aristotle ninkii kasii sarreeyey. Waa caan, word by word hadalkaa waxaa ka dhigtay Abraham Lincoln baa ka dhegaystay. Khudbad caana baa jirto oo uu ka jeediyey isaguna meel xabaalaa oo Gettysburg la oran jiray, berigii ay Maraykanku isku laayeen Southka iyo koonfurta, gaar ahaan markii ay isku haysteen slaveka, dadka ma la addoonsanayaa mise lama addoonsanayo. Hadalkaasi Soomaalida haddii anigu aan dareensaday wuxuu ugu soo dhow yahay gabay uu leeyahay Salaan Carabi oo uu dad isleynayay, laba reer oo isleynayay ku kala kaxeeyey. Hadalkaasi lecture ma aha, advocacy ma aha, commemorative baa la yidhahdaa. Commemorative waxa weeye inaad xasuusisid ummadda dhibaatadii kusoo martay. And this is waataan ka hadlaya aan kugu lahaa Hillary Clinton markii ay guuldaраysatay kabacdi waxay ogaatay inay dareenkii ummadda ay mateli kari weyday. Dareenkii ummadda, haddii dadku ay cadhaysan yihiin, kaagama baahna in aad solution keentid, waxay kaaga baahan yihiin inaad la dareen noqotid ummadda aad la hadlaysid. Marka anigu waxaan ku doodayaa aqoon-yahanka Africa oo aqoon-yahanka Soomaaliga uu ka mid yahay ma helo tacliintii uu hogaamiye ku noqon lahaa. Lagama dilo material jacaylka, cooperation. Wuxuu weli aaminsan yahay aqoon-yahanka Afrikaanka ahi individualism wax la yidhahdo. Adduunkana weligeedii allaheed "I think, therefore I am." I iyo I baa ku jirta labadaba. Qof I taagani horumar ma gaadhayo. Sidoo kale qof think taagan, think, horumar ma samayn karayo ilamaa iyo aad action u bedeshid waxaad aaminsan tahay. Hadal caan ahaa baa jiray oo Margaret Thatcher ay lahayd, gabadha oran jiray oo Ingiriiska haysan jirtay. Gabadhaas waxay tiri: "Ingiriisku maaha thinkers, dad mufakiriin oo intuu meel fadhiisto fakiraya maaha. Ingiriisku waa doers," bay tiri, waa dad ficil sameeya. Farxad bay aniga ii samaynaysaa intiina halkan ka soo qayb gashay caawa inaad doonaysaan wax koorsataan, labo, inaad doonaysaan in isbeddel la sameeyo. Somaliland bilxaqiiqatan saddex nin baa Soomaaliya siyaasaddeeda raad aada u badan ku leh hogaaminta marka laga hadlayo. Doorashadii ugu dambeysay ee 2017-kii waxaa dhiib loo aaminsanay Cabdiraxmaan Axmed Cali inuu saameyn ku lahaa, haddii idaan ogeyn iyo haddii kalaba. Saddexda nin ee saameynta ku lahaa saddexduba isku arday bay ahaayeen, waxay ka soo baxeen dugsigii Sheekh bay ka soo baxeen. Waa Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Axmed Siilaanyo, Cabdiraxmaan Axmed Cali. Maxaa loo la'yahay? 30 sannadood bay Somaliland maanta jirtaa, xilligii ay waxbarteenna 70 sannadood baa kasoo wareegay. Maxaa loo la'yahay cid raad ku yeelata habfikirka ummadda Somaliland? Maxaa weli ay saameynta inagu leeyihiin divide and rule? Aqoon-yahanka Somaliland maanta wuxuu ku oranayaa, haddaad tidhahdid aynu isbeddel keenno, wuxuu ku oranayaa waxba kama bedeli karo ummadda, sababtoo ah qabyaalad baa googoysay, qabyaalad bay u kala fadhfadhiyaan. Dee la kaalay adigu alternativekii. Waxa lagu jebin karaya waxaa ka mid ah qofku waxa uu ka hadlayo inuu aaminsan yahay isagu. Haddii waxa aan ka hadlayo anigu maanta aan aqoon-yahanahay oo berrito hore aad igu aragtaan anigoo qabyaalad gacanta kula jira iyo waxyaabo lamid ah, musuq maasuq anigoo gacanta kula jira, dadku maha cawaan runtii, waxay awood u leeyihiin inay go'aan ka gaadhaan who you are, qofka aad tahay.
Iyada oo dadka runtii ay lala hadlaya ay yihiin kuwa priority-ga leh, haddana waxaa la doonayaa qofka hadlaya inuu yahay qof credible ah. Ma u qalantaa inaad dadka hogaamisid? Ugu dambeyntii, dadka intayna halkan fadhida iyo inta dibadda inaga daawanaysa, waxaan jeclaan lahaa inaanay sugin cid kale oo imanaysa oo wax ka beddesha dalkan aynu joogno iyo waqti soo socda oo wax isbedelayaan, in gacmaha aad isqabsataan intayna isbeddelka jecel oo aad action la timaadaan halkaad fikir kala iman lahaydeen. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Oo ay la soo dhoweyn doontaan Sahra Axmed Cabdiraxmaan, Sahrakiin, soo dhow.
Dhowr qodob baan ka eegi doonaa, dhowr meelood baan ka eegi doonaa. Su-aasha ugu horreysa isweydiina laakiin waxay tahay, inkastoo inay ahayn in la isweydiiyo muxuu hoggaanka ama aqoonyaanka Afrika ugu guuldaraystay inuu ummaddiisa hore u wado sida hoggaanka reer galbeed, su-aashu taa maaha. Anigu waxay la tahay already way iska cadda inuu ku guuldaraystay, laakiin sababtu waxa weeyaan inaan isweydiino waxay sababtu, dana aan ka hadalna xalka. Afrika qof kastood wax weydiiso wuxuu ku sheegi karaa inta ugu badan dhibaatooyinka jira. Waxaa la yidhahdaa national anthemka, heesaha qaranka, teenu waba iska yaroon tahay, inkastoo dhibaatadeenu badan tahe, cabashada ugu badan baa ku jirta heesta calanka. Waxay muujinaysaa dadkan emotionally inay ugu yaraan muujiyaan, maxaa la yidhahdaa, waxay dareemayaan ay heestooda ku muujiyaan ayaa way sheegaysaa. Marka laga hadlayo the problem of Africa haysata, muhiimaddu waxay tahay yaa la canaanta, yaan canaananaa? Ma innagaa is canaananaa? Ma dibadday ka imanaysaa canaantu? Ma combination of this ba intaasoo laisku geeyey ayay noqonaysaa? Dhibta jirta waxa weeyaan, anigu waxaan aaminsanahay, shalay baa ambassador waxaa lagaga hadlayay waxaa la yidhahdaa yoolalka horumar waara. 17 qodob baa ku jira, policies fara badan baa jira. Anu laakiin dhibaatada Afrika waxaan u qoondeynayaa un inay tahay povertyga iyo educationka. Ummad hadday dhaqaalo leedahay, waxbarashadeeduna ka turjumayso baahiyahooga, dhibaataday ka baxayaan. Markaa sababta aqoonyaanka ama indheergaradka Afrikaanka uu ummaddiisa isbeddel ku sameyn waa waxaa ka mid ah, marka horeba waxa kala duwan waxa uu soo bartay, mentalityga ku jira iyo bii-ada la rabo inuu wax ka bedelo. Waxaa laga yaabaa aragti iska reer galbeedaysan buu sidaa, taasuu rabaa. Ma xuma inaad reer galbeed wax ka barato, cid xadaaradda kaaga horreysay. Taasuu rabaa bii'a aan ku habboonayn inuu isbeddel kaga sameeyo. Halkaa maxaa ka soo baxaya? Curin baan jirin. Marka inuu wax curiyo ayaan jirin. Afrika gumaysti fara badan bay soo martay. Gumaystihii markaa dhibaatooyin fara badan buu kaga tegay, hadday noqoto aqoonteedii, hadday noqoto habfikirkeegii, khayraadkeedii. Wuxuu gaadhay siduu u soo waday inuu khayraadkeega iska qaato, haddana intuu qaato uu wax jaban ku qaato, siduu doono ka yar soo celiyo dhaqaalihii iyo bulshadii inay horumarto. Marka halkeebay ka imanaysa? Hoggaanka Africa wuxuu xog saaraa, wuxuu saaraa, imika waxaan ka hadlaynaa horumarinta dhaqan dhaqaalaha, laakiin wuxuu muhiimadda saarayaa, bal u fiirsada Africa kaga bilow meesheena yar. Markaaba wuxuu saarayaa militarygii securitiskiisii inuu dhiso. Sababtuu dhisayaa waa Axmed baa ka hadlaya hoggaanka Africa legacy inuu ka taga ma rabo. Wuxuu rabaa meesha inuu joogo, wuxuu kusoo koray environmentigan, baahi baa niyadda kaga jirta. Culi lama imanayo siyaasad. Hal shayna Allaha ka yeelay, waxaan rabaa after 5 years inaan APC bedelo lama imanayo, culi lama imanayo. Wuxuu la imanayaa madasha bedel, inuu siyaasaddii bedelo. Isbedelkiisa ugu weyn waxa weeyaan Maxamed bedel oo Cabdi ha fadhiisto, laakiin maaha aragtidaasaa bedelo, taasaa ummadda wax ka bedelaysa la kaala. Tanna halkiibuu fadhiisanayaa. Waxa ugu weyn uu sameynayaa markaa waxa weeyaan inuu faamiligiisii iyo ehelkiisii meesha ku xidho iyo intii xigtay, militarigii, ciidamadiina uu dhiso ay ilaaliyaan. Waa sababta Africa ay hoggaankoodu markaa keliya taliyaalo noqdeen. Halkaa resourcekii iyo isagaa iska barakaysanaya, kadibna hawshooda iska wadanayaan, 30 sane halkaa joogayaan, dadkiina dhibaatadii iyo faqrigii iyo gaajadii halkii bay kaga sii koraysaa.
Waayo, kuwa aan hoggaanka hayn maxay bedeli karaan? Anigu waxaan aaminsanahay, marka la eego dhibaatooyinka Afrika, dadka aqoonyaanka isbeddel ay sameeyeen inuu aada u yaryahay. Tusaale, maantadan ugu dambeysay Facebook waxaa la wareejinayay waddo laga soo sawiray Hargeysa dhexdeeda. Kumanaan qof baa ka hadlay. Berri haddii kumanaan shir laga qabto, waxa ma bedeli karaysa. Laakiin ninka magaalada haystee Solteeka la idhaah, berri joole hadduu u dhaqaaqo, uu bedeli karaya, waayo positionkii iyo powerkii buu haystaa. Adigu waxa keliyaad samayn kartaa waa inaad wacyigelin samayso. Marka hogaanka, maxaa la dhaha, aqoonyahanka Afrika ama dheergaradkeegu waxay samayn karaan ummadda, yacni sidii problem looga sheekeynayay ay u arkayeen bay paralyzed noqdeen. Paralyzed markaad noqotona waad karaarjabaysaa, wax badan ma samayn karaysid. Markaa dhibaatadii bay la noolaadeen. Markaa dad ma nihin oo keliya faqri ku nool, laakiin waxaan nahay hopeless baan nahay, rajo la-aan baa ku dhacday. Markaa waxaa laga rabay mar kastana isbeddel haddii la rabo in la sameeyo, ma ka imaado hoggaanka oo keliya, inkastoo tahay meesha ugu saxsane laga samayn karo, laakiin doorka hadduu hoggaankii saa noqday, doorka ay aqoonyahanku ciyaari karaan waxa weeyaan ummadda in rajadeeda lasoo kiciyo, la xanxanteeyo, maskaxdooda iyo garashadooda la taabto, kadibna ay kacaan iyaga oo is is maxaa la yidhahdaa, is is iyagoo midaysan, kadibna ay diidaan. Marka isbeddelka ummad isku duuban oo wacyigeegu sarreeyo u muuqata isbeddelkii waxa la samayn karo, waxay ila tahay inay isbeddel samayn karaan. Midda kale jirta, haddaan Somaliland kusoo noqdo, Axmed wuxuu ka hadlay, maxaa la yidhaha, doorashada ciddii saameynta ku leedahay weli waa sidii. Waxaan nahay ummad xalkeega pastigii ka raadisa. Dhibaataa dhacaysa waxa lagu oranaya, ni wallahi wasiir duur hadduu joogi lahaa Ceelafweyn waxbuu ka qaban lahaa ummadda. Laakiin soo socotaa dunida kale, laakiin ba waxay eegtaa waxa soo socda ayay eegtaa iyo mustaqbalka. Innaga mar kasta inaan hoos usii socono waxa laga gartaa weli qaar baa ina Cigaalo ooyaya, waa after how many years? Marka waxa halkaa ka jira waxaa lagu tusayaa inayn meel aan u soconaaba jirin. Generation gapna oo inagu dhacay. Bal cali indhaha isku qabta oo Muuse xilimi ka dhamaanaysa 22-ka markay ka dhamaato, bal waxaad ka fikirtaa cid aan ahayn xertii hore Siyaad Barre la shaqayn jirtay. Bal ka fikir oo xil qaban karta, xitaa koonfurta inaga fiican. Generation gap baa inagu dhacay. Ma jirto markaa meelaan u soconno oo yiddiila ma jirto weli intaan tagtadeennii aan xalka ka raadinayno. Qodobka kale jira, nidaamkeena dawliga institutionska duman, waana xagga wax laga dhiso. Dadku way imaadaan xilka, way ka tagaan, laakiin institutionska iyo systemka waa waxa keliya wax sustain gareeya ee shaqeeya. Institutionskeenuna waa qaar iska administrative ah. Wuu soo gelayaa qofkii, haddaad maanta u tagtood waraaqyo wax u geysato kuu shaqeyn, haddii kalena vision iyo aragti ma laha oo dad wax managerial ah ma ah. Hay-adaha kale ee intellectualska Africana, waddankeena eeg, imise institution baa la aasaasay intii waddanku jiray? Maxaa baabi'iyey? Qabiil baa baabi'iyey. Sida u dhisan yihiin aakhirka in adeerkaygee iyo kan ka qaad ayaa baabi'inaya. Aragtidaasaan la isku raacin. Marka labadii institution markaa saasay ku baaba'ayaan. Qofka aqoonyahanka dhaqdhaqaaq sameeya uu baahan yahay noloshii qoyskiisa meel u taala. Qof noloshii qoyskiisu meel u taalo waxba kama shaqayn karo. Qof aan aragtidiisu xor ahayn, Maxamed waa kii ka hadlayay critical, inaad si xora u fikri karto. Qof aan aragtidiisu xor ahayn ma samayn karo. Markaan maanta isku day inaan fikiro, si xora u fikiro, wax sheego, laakiin berri qoto daruurigii layga sugayo simbali waxa ii yeedhaya cidda ugu dhawaa dana gaara la raba inaan waxaa ka hadlo, kadibna waa layga faa'iidaysanaya. Okay, aan isku soo ururiyo. Aqoonyahanka iyo siyaasiga Afrika waxaa laga rabaa markaa inuu curiyo aragti siyaasadeed oo la jaan qaadaysa dhaqan dhaqaalaha iyo arrimaha waaqiciga bulsho. Laakiin intaan sidaa u kala soconno, guuli wey weli way dambaysaa. Aad baa umahadsantihi.